Isu soo bax ballaaran oo ka dhacay magaalada Buuhoodle. Isu soo baxan ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale ardayda ayaa lagaga soo horjeeday kufsigii iyo dilkii loo geystay Allah ha u naxariistee Caashe Ilyaas Aadan ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii soo qabanqaabiyey banaanbaxan, iyagoona baaq u diray maamulka Puntland in ay cadaaladda hor keenaan dadkii kufsiga iyo dilka u geystay Allah ha u naxariistee Caashe Ilyaas Aadan.
Haddaynan maanta arrinkaa taagan aynaan ka dhiidhiyin, waxaa dhici doontaa inay gobol walba ka bilaabato, ay noqoto wax iska caadiya oo aanu qofna ka jawaabin ama ka falcelin. Fadlan ka qayb qaado banaanbaxyada dalkeena Soomaaliyeed aynu ka bilaawno oo aynu tusno dadkii falkaas geystay inaanu arrinkoodii kasoo horjeedno, ay sharaf dhaca ama tacadiga ay kula kacayaan walaashood, hooyadood, habaryartood inay ka qayb qaataan. Fadlan haddii damiirkaagu nool yahay.
Gurigii aan u hoyan jiray kama aan cabbin shaah, bidays baa u yaaloo ma aan ka cabbin. Qiiradaa darteed iyo caloolxumadaa yaan la karsan kari waayey shaah. Waxaa kale oo raaca gabdhaha Soomaaliyeed, ragga sidaa u quuraya aad baanu uga murugaysanahay. Ilmaha yar ee saqiirka ah ee lagu yidhi waa 12 jir kuskeedu yahay, ee aan hamo gaadhin, ee hawo guur gaadhin, ee shukaansi gaadhin, waxaa loogu quuray. Waxaa ragga Soomaaliyeed baa laga doonayaa inay ka jawaabaan.
Waxay ahayd islaan, waxay ahayd iska dhalinyaro oo iska reer miyiga. Islaantaas waxaa la yidhi waxay ka timaaday xagga iyo reer miyiga, miyi bay ka timi iyadoo xaabo oota. Waxaa u istaagay dhowr wiil, dhowr kuley oo waxaa u istaagay kubadda ka yimi inay islaanta adu ama wax ku sameeya ama kufsadaan. Islaantii markay qabsadeen ayaa mid ka mida ayaa waxaa ku jiray wiil ka mida ay dhashay. Markuu islaantii gartay muxuu sameeyey? Waa hooyadii inuu kufsado ay rabeen. Wiilashana waxay usoo tageen inay islaanta kufsadaan, laakiinse waxay dhashay mid ka midaba. Sidaa darteed walaasha waad og tahay, waa walaasha gurigiina joogta, gurigiina aad joogta, tanaad kufsanaysa waa walaasha oo kale.
Kufsiga waan geynaa, dumar baan nahay, laakiin sida naloo galay ama inanta yar 12 jirkaa loo galay si islaamnimada ku jirta maaha. Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa ee Puntland, gaar ahaan uu ka yahay madaxweynaha Deni, inay cadaaladda hor keenaan. Ta Galmudug, Caaisha Ilyaas, waxaan leeyahay waad siqiirtay, adduunka adiga raaxay kuu hureen nimankaasi, laakiin dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay nimankaa hor keenaan cadaaladda. Maadaama ayna cadaaladda hor keenin, ogaada siqiir kabiir nin kasta oo kacay wuu ku kacayaa dhaqanka iyo dhaqan xunba. Markaa dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan nimanka.
Kaga qaylisiisay. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada iyo tacadiga loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed, hadday tahay hooyo wax dhashay, hadday tahay gabadh yar, hadday tahay mid weyn. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan in ay dhibaatadana loo geysanayo cid kasta oo islaamka sheegata ama Soomaaliya ahaato ama dowlad ha ahaato ama waxgarad ha ahaato ama aqoon-yahan ha ahaato, inay dhibaatada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan. Baa ku helay cawdiya nacab baa ku helay. Haddaad fasal dhigi lahayd, haddaad degmo dhigi lahayd, haddaad wadali lahayd, cadowgu diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay. Cashay cadow baa ku helay, cadowgu diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay.
Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.